Ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan dabargoynta iyo soo afjarista firxadka argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ayaa saddexdii beriya ugu dambeysay dagaalo xoogan kula galay kooxda Daacish togaga Waadisoor, Inicidoole, Dibow.
Duulaan kale oo cir iyo dhul ah ayay ku dhawaaqday Puntland inay qaadayso. Sida aad halkan ka aragtaan, maanta waxaa dhinaca furimaha hore ee dagaalka u janjeersaday ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gud
Halkan waa godadkii maanta laga qabtay, god ka mid ah talisyadii maanta laga qabtay, talis ka mida weeye. Waa talisyadii u olaa jira hubku. Waa talis aad iyo aad u dheer, wuxuu qodan yahay intaasoo mitir. Waxa ay gelisan jireen hubka, qaybta logistigada hubka ah. Hadda waxaan isku dayayaa inaan hoos u socdo jirojirooyin bay xitaa.
Ciidamada difaaca Puntland ee ku howlan dabargoynta iyo soo afjarista firxadka argagixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ayaa saddexdii beriya ugu dambeysay dagaalo xoogan kula galay kooxda Daacish togaga Waadisoor, Inicidoole, Dibow, Qaaqsiiye, Daad, Dallo'aad, Isha Siido iyo Damal Cagagub. Ciidamadu waxay halkaasi kooxda Daacish ugu geysteen dhaawac iyo dhimasho tirabeel ah. Sidoo kalena waxay la wareegeen gacan ku haynta togagaasi oo ah kuwo istaraatiiji u ah isu socodka buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena isku xidha toga Jaceyl, badda iyo buuraleyda Calmiskaad. Taliya ku-xigeenka ciidanka BMBF, Gaashaanla Sare Maxamuud Abshir Ismaaciil Leewar, iyo taliya Ciise Yulux oo ka mida saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa ka warbixiyey dagaalada ay saddexdii beriya ugu dambaysa la galeen kooxda Daacish, khasaaraha ay u geysteen iyo guud ahaan sida uu u socdo howlgalka Hillaac.
Duulaanka lagu sifaynaya argagixisada ee Hillaac 4 beri baanu hadda wadnay. Waxaanu soo maray dhulka la yidhaahdo Arile, Walinsoor, Inicidoole iyo Damal Cagagub. Intaasaannu 4 habeen ku soo jirray. Haddana waxaannu ku sugannahay Jeceel baannu ku sugannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaannu rabnaa inaannu beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntlandba u sheegno argagixisada dhulankan joogtaa waa fulayiin, waa iska cararayaan. Waxaannu ka qabannay saldhigyo badan, waxaannu ka qabannay hub badan, waxaannu ka dilay ciidan badan, waxaannu ka dhaawacnay ciidan badan, waxaannu ka qalabannay qalab badan oo communication oo taleefanadu ay ka mid yihiin, waxaannu ka qabannay miinooyin, waxaannu ka qabannay ramuudadii miinooyinka ay ku qarxinayeen. Meel fiican baa wax noo marayaan. Ciidamada Puntlandna waxaan rabnaa inay ugala sii dhowaadaaniin intaa.
Ciidamada reer Puntland oo meeshaan maraya oo sharafta leh, geesiyaasha ah, waan u mahad celinayaa. Wakhtiga adag iyo xilliga adag iyo qabowga iyo qarka iyo waxa weeye rafaadka adag ugu dulqaadanaya, u dhimanaya, u dhaawacmaya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland oo sidii iga horreeyey, janankii iga horreeyey uu sheegay, la'aantiisa aysan suurto gasheen operationkan inuu fulo, ku dhiiraday oo fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday inuu argixiso iyo wax kastoo ummadda shacabka dhibayaba uu si toosa u abbaarayo, ula dirirayo. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo ciidanka iyaguna awaamiirtii la faray say ahaydna u fuliyey, shaqadaasna u gutay, uga soo baxay. Waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland, gabdhaha geesiyaasha ah oo la garab taagan ciidankooda wax kasta ay awoodaan, oo waxa weeye ka daba wada cuntada iyo darayfuudka iyo taageero wax kasta ay u awoodaan. Waxaan u sheegayaa afartii beri u dambeysay, sidii Jenaraal Ciise sheegay, aan ku soo jirray, aanu maantay oo maalintii shanaad ku sugannahay meesha la yidhaahdo Jeceel. Afartaa tog aanu soo marray afartan beri, maantay galabta aanu u hoyanay, caawa u hoyanay Jeceel. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdona, kasii ambaqaadi doono operationkaasi, uusan istaagi doono, sii socon doono ilaa iyo laga soo gebagabeeyo. Firxadkooda iyo cararkooda iyo meel kasta ay galaanna ciidamada ay ugu tegi doonaan. Qof isqarxinaya iyo diyaarad isqarxinaysa iyo wax kastoo ay sameeyaanna ay ciidanku waxa weeye ayagu ay uga hormarayaan. Sababtu waxay tahay qofka markuu dhimasho asagu ka baqaayo buu wuxuu ka baqaa in ama diyaarad isku qarxiso ama qof dilo ama dhibaato ka soo gaadho. Laakiin ciidanka waxaan uga mahad celinayaa, waxay og yihiin inay shahiid yihiin oo iyagu xaqudirir yihiin.
Ciidanka difaaca dowladda Puntland ayaa sii wadi doona howlgallada tan ay ku baacsanayaan.
Firxadka argagixisada Daacish ilaa ay ka afjaraan midka ugu dambeeya.
Duulaan kale oo cir iyo dhul ah ayay ku dhawaaqday Puntland inay qaadayso. Sida aad halkan ka aragtaan, maanta waxaa dhinaca furimaha hore ee dagaalka u janjeersaday ciidankii ugu badnaa oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka kadib duqaymihii cuslaa ee xalay dhacay. Waxaa la arkay waxyaabo qaarkood la yaab leh. Halkan waa mid ka mid ah godadkii ugu halista badnaay ee laga qabsaday kooxda Daacish ee ay xalay ka carareen. Sida aad aragtidba, kooxda Daacish waxay ugu tala gashay godka hoostiisa inay ku dhuuntaan, korkoodana la maro, laakiin ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ayaa fashilay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland ay dhowaan gaari doonaan furimaha hore ee dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan warbaahinta la hadlay markii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay arrimo waaweyn. Puntland wuxuu sheegay inay isku tashatay dagaalkana iyada oo og culayska uu leeyahay ay gashay, haddana haddii la caawinayo oo ay taageero u baahan, yani taageero loo sameynayana ay soo dhaweynayso, laakiin taageero ma haysano oo meelaan fadhiisanaynaa wuxuu leeyahay Puntland maanta qorshaheedu kuma jirto. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijkan inta aanan u gudagelin, marka hore akhyaarta qiimaha badan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aan ku bilowno. Maanta furinta hore ee dagaalka waxaa aaday guddoonkii baarlamaanka, xubnihii ugu saameynta badnaay ee golaha wakiilada ee Puntland iyo sidoo kale golaha wasiirada. Ujeedka socdaalkooduna waxa uu yahay kow, inay ciidamada furinta hore ee dagaalka ku sugan ay dhiirigeliyaan. Soomaaliyey, askarigan aad aragtaan ee sidaan u boorka badan miyaan ahayn in maanta la taageero oo ninkii mas-uulkiisa ahaa uu ilaaliyo qalbigiisa oo uu taageero, furintana ugu tago? Waxa uu sidaan ugu boor badan yahay askarigan aad aragtaan, waxa uu sidaan ugu boor badan yahay ma ahan dan isaga kiisaa maanta oo meel u fadhiyo oo uu meesha u tagay dan keliya asaga meel u gaara ma jirto. Waxa uu ninkan walaalkeena, wiilkeena Soomaaliyeed sidaan u noqday waxay tahay dan guud, waana midda keentay in ciidamada hogaankooda iyo madaxda sare ee Puntland ay qayb qayb u tagaan furinta hore ee dagaalka. Guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada ayaana maanta lagu arkay furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo sidoo kale indhe-indheyn ku sameeyey xaaladda dhabta ah ee ka jirta furinta. Waxa ay muujiyeen in arrintan ay tahay mid loo midooba ay tahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in kooxda Daacish maanta ay dabar go'day, haddana ay marayaan heerka ayagoo cararaya dadka ay inta guryaha ugu tagaan ay biyo nasiya dhihi lahaayeen, laakiin wuxuu leeyahay ciddii biyo siisa iyaga ayay noola mid yihiin, yaan garab la siin oon la saacidin ayuu leeyahay. Khudbadan ayuu jeediyey, iyada ayaan barnaamijka iskula daawan doonaa, bal aan wada daawano.